Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Xalay markii aad seexatay maxaa dalka ka dhacay? Saakay oo aad soo toostay aan rabaa inaan kaa dabageeyo xaaladihii ugu dambeeyey. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu la kulmay odayaasha Mudulood, waxaana mar kale laga wada hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay qaateen xalay sidoo kale kulan saacado badan qaatay, kulankaasi oo diiradda lagu saaray arrimo badan oo ku saabsan isbeddelka golaha wasiirada oo culays badan uu ka yimid. Khamiistii aan kasoo gudubnay ayaana la rabay in xubno badan dowladda laga saaro, kuwa cusubna la keeno. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka iyo taliska NISA waa meelaha bartilmaameedka ah ee isbeddelka laga rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jahwareer siyaasadeed oo culus ayuu dhexda kaga jiraa. Gogashii caalamka ay ku xujeeyeen inuu u dhigano siyaasiyiinta isaga ka aragtida duwan oo hogaamiyaal ay ka mid yihiin Puntland si cad ayay u qaadacday. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata in hubanti la-aan weyn uu ka wajahayo beesha caalamka iyo in ay bixiso dhaqaalaha howlgalka cusub ee AUSSOM. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow. Waa Axad, taariikhdu ay ku astaysan tahay 27-ka bisha Abriil 2025-ka. Waxaanu gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr cisho shir uga qayb galay Entebbe, dalka Uganda, shirkaas oo ay joogeen xubno ka mid a beesha caalamka, wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo qayb ka ahaa shirkaasi, ayaa shirkaas waxaa looga soo wada hadlay xaaladda siyaasadda Soomaaliya, iyadoo waxa u eg guddi kor joogteeya Soomaaliya ee wax ka socda la sameeyey. Yoweri Kaguta Museveni ayaana oday u ah guddigaasi oo Soomaalida wada hadashiinaya. Arrintan dad badan aad bay uga caroodeen. Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka mid ah oo sheegay in Soomaaliya guddi loo sameeyo 2025-ka iyadoo dowlad buuxda ah in ay muujinayso in Soomaali aysan soo dhoweyn, dowladnimona aysan soo dhoweyn. Laakiin waxaa lagu heshiiyey in Soomaaliya ciidan dheeraad ah la siiyo, wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliyana ay ka shaqeeyaan in Soomaaliya laga caawiyo sidii lacagaha loogu soo fasixi lahaa howlgalka AUSSOM oo hadda xayiran. Maraykanka iyo dowlado kale ayaana diidan in dhaqaale ay bixiyaan. Culays badan ayaa saaran villada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay gelinkii dambe ayuu soo laabtay, isla xalayna waxa uu bilaabay kulamo aan caadi ahayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha waa ay kulmeen, waxaana kulankooda uu ahaa mid irdaha loo xiray oo saacado badan qaatay. Waxaa la xaqiijiyey in kulankan waxyaabaha looga arrinsaday ay qayb ka tahay isbeddel lagu sameeyo qaar ka mid a golaha wasiirada, taliska ciidanka xoogga dalka iyo taliska NISA. Dagaalada ay ciidanka xoogga dalka kula jiraan furmaha dagaalka, fashil badan ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana weli dadku aysan waxba iska weydiin, dowladduna aysan cidna wax ka weydiin wixii ka dhacay Aadan Yabaal oo dadku ay la yaaban yihiin meel ay joogaan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaal kale oo in ka badan 3000 oo askari ay joogaan, in 200 oo Al-Shabaab ay la wareegaan waxay dadku la noqotay wax qariib ah, ilaa iyo haddana lala makaagsan yahay. Dhacdadaasi cidna xilka loogama qaadin, cidna looma ciqaabin, cidna su-aalo lagama weydiin. Marka waxaa dadku ay isweydiinayaan fashilkaasi haddiiba laga aamusay, fashilada kale ee dhici doonana iyaguna in sidaa looga aamusi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal qaacido ayuu aaminsan yahay, sida Soomaalidu ay ka dharagsan tahay tan iyo markii dib u doorashadiisiina la arkay habdhaqankiisa, taa oo ah in ciidanka xoogga dalka oo keliya aysan guul gaari karin oo ay tahay in lagu biritaareeyo ciidamada deegaanka, in shacabka la hubeeyo, shacabka maadaama iyagu deegaanka ay leeyihiin ay dagaalamaan oo ciidanka dowladda ay garab siiyaan. Dadka arrimaha ciidamada aadka u yaqaana markiiba sheekadan la bilaabay way ka digeen oo waxay yidhaahdeen Macwiisley waa dadka deegaanka, xaq bay u leeyihiin, hubkooda iyagaa iskale, rasaas ayay dowladda ku taakuleynaysaa iyo cuntadii ay cuni lahaayeen. Laakiin mararka qaar macwiisleyda ayaa dhibaato ka imaaneysa, taasi oo dhowr jeer oo hore furmihii lagu arkay ciidan tababaran oo discibliin lasoo baray oo nidaamka loo dagaalamo lasoo baray iyo nin qori iska wata oo weligii meel ciidan lagu haya aan tegin, dabcan isku mid ma noqon karaan caqliyan markaan fiirino. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya mar walba wuxuu aaminsan yahay in dadka deegaanka aan laga maarmin, in dadka deegaanka in lasii hubeeyo ay tahay.
In dadka deegaanka in lasii dhiirigeliyo ay tahay, in dadka deegaanka in lasii xoojiyo awoodooda ay tahay, si Al-Shabaab dagaalkooda ay qayb uga noqdaan. Madaxweynaha wuxuu tegay Dhuusamareeb, wuxuu la kulmay odayaal dhaqan, wuxuu la kulmay siyaasiyiin, wuxuu la kulmay saraakiil ciidan oo habbeeleed u abaabulan. Kulamadaasi guulo ayaa lagu gaaray, laakiin guulihii dowladdu kuma sii adkaysan goobihii ay la wareegeen, oo ilaa Ceelbuur ayaa la tegay, kadibna dib ayaa looga soo laabtay. Madaxweynihii wuxuu tegey aagan Maxaas ayuu tegey. Madaxweynihii wuxuu tegay Cadale. Kulamadii uu galay oo dhan natiijooyinkii kasoo baxay waxay noqdeen in ciidanka xoogga dalka fashilkii ay sii wajahaan, ballamihii madaxweynaha lala galayna ay shaqayn waayaan. Xalay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulan waxaa ku yeeshay dhinaca kale odayaasha dhaqanka ee beesha Mudulood iyo madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan waxaa looga arrinsanayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Mudulood dhulkoodii maanta Al-Shabaab si xowli ayay ugu soo laabanayaan. Waxaa marka la isweydiinayaa halkee ayay salaadu iska qaban laadahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuu ku baraarugsan yahay inay jiraan tabashooyin waaweyn oo beelaha qaar ee Mudulood ay qabaan. Sidaa daraaddeed arrintan iyo xalinteeda ayuu diiradda saaraya. Odayaasha dhaqan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay ee Mudulood waxay ka hadleen dhibaatooyinka jira, waxay ka hadleen dhulkooda iyo sida loo xoreyn karo. Madaxweynuhuna wuu dhageystay, isaguna wixii talooyinkiisa ah ayuu diiradda saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa tii Kambaale uu ka sheegay lix jeer in Al-Shabaab ay dili gaareen oo Ilaahay uu ka badbaadiyey. Dabcan madaxweyne isagaa khatar badan wajahaya, taasi oo dabcan geesinimo muujinaysa. Qaraxii ugu dambeeyey ee ay kula beegsadeen Ceelgaabta iyo Ilaahay sida uga badbaadiyey madaxweynaha, ma soo laaban ee hore ayuu furmaha usii aaday oo Raagaceelle ayuu ka tegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasadiisa dacaayadeeya ayaaba aaminsan inuusan tol lahayn oo ninkan tolkiisa ay gabeen. Maanta Hawiye iyagu ay yihiin madaxweyne, maanta ay yihiin taliya ciidanka xoogga dalka, maanta ay yihiin taliyaha ciidanka nabad sugidda, maanta ay yihiin Hawiye guud ahaantoodaba taliyayaasha jooga furmaha dagaalka, maanta Hawiye ay yihiin kuwo awoodda dhaqaalaha waddanka gacanta ku haya. Maanta haddii ay wax qabsan waayaanna maalin kale oo Hawiye ay wax qabsan doonaan inaysan jiri karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayaa la doortay. Berito qof kale haddii uu yimaado wax kale oo aad ku hadashaan ma laha ayay leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka isla isaga uu kasoo jeedo ee Hawiye iyaguna qaar baa siyaasadiisa duraya oo leh madaxweynihii dagaalka daacad uu ka yahay waan arkaynaa, laakiin jihada dagaalka uu u aaday ayaa qaldan. Jihada dagaalka uu u aaday inay qaldan tahay ayay aaminsan yihiin. Waxaana ay ula jeedaan dadka uu dagaalka kala shirayo madaxweynaha, dadka dhaqaalaha dagaalka loogu talagalay uu u dhiibayo, dadka hubka uu u dhiibayo, dadka ciidamada maamulkooda u dhiibayo ay yihiin kuwa aqoon aan u lahayn ciidan, kuwa aqoon aan u lahayn dhaqaale sida loo maamulo, kuwa aqoon aan u lahayn dagaal iyo hub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankan iyo ay wada qaateen isaga iyo odayaasha Mudulood guul ayuu kusoo dhammaaday, waana la isfahmay. Waxaana socota dadaal ku saabsan in la doonayo in la xoojiyo midnimada beesha Mudulood, kadibna dagaalka lagu dhaqaaqo. Dhulkan Mudulood ay degan yihiin ee Al-Shabaab ay soo galayaan, ciidamada dowladdu way isaga soo baxayaan mararka qaar markaad fiiriso aagaga qaar sida la sheegayo, iyagoo wax dagaal aan la kulmin. Al-Shabaab meeshaan soo taagan haddii la dhaho, saraakiishu waxay leeyihiin dib noo gura. Al-Shabaab meelihii qaar way iska soo gelayaan, meelaha qaar intay iska yimaadaan ayay hubkooda urursanayaan, kadibna meesha ayay iska joogayaan. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya kulamo kale ayuu la geli doonaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta ee Hawiye iyo inuu ku qanciyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dagaalamaan, gaar ahaan Abgaal, ayaa waqti badan ku qaadatay, welina inay ku qaadan doonto ayaa muuqata. Inkastoo madaxweynuhu hami uu leeyahay, ra-iisul wasaarihii hami uu leeyahay, haddana meesha ay wax ka qaldan yihiin waa la fahmi la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama markii labaad Soomaaliya uu hogaaminayo, daawadayaal, culaysyo tiro badan ayaa caalamka ka haysta. Halkan haddii odayaal uu kula shirayo, mucaaradkii iyaguna go-aan ayay gaareen oo ah inay indhaha ka eegaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameynayo, iyagoo ku eedeynaya in irdaha uu ka xirtay. Isla mucaaradka Waa dad kasoo jeeda beesha Hawiye oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo rag badan oo madaxtaag ah, inkastoo rag kaleoo beelo kale kasoo jeeda ay jiraan. Madaxtaagga mucaaradka maanta waa beesha Hawiye. Haba ahaato, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u badan tahay in furmaha dagaalka uu ku laaban doono, islamarkaana dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah uu dardargelin doono. Marka aan ku laabano shirkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay wada qaateen, xogo dheeraada kasoo kordhay ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay. Waxaa la rabaa in isbeddel lagu sameeyo taliyaha wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Jibriil. Jibriil waxaa laleeyahay waa nin awood aan u lahayn wasaaraddan oo aanan kasoo bixi karin, waa nin aada u qabooban. Wasaaraddan waxaa la aaminsan yahay weli inuu qas ka dhex wado oo uu maamulayo wasiirkii hore uga tegay ee wasiirka dekedaha hadda noqday, ee wasiir Jaamac madaxaana furan. Waxaa sidoo kale isbeddel laga cabsi qabo inuu dhibaato keeno la rabaa in lagu sameeyo NISA. Xawaadle waa tii ay hanjabeen. Xawaadle waa beesha keliya ee geesinimo muujiyay ee Al-Shabaab la dagaalama. Shalay iyo daraad iyo maalinkii ka horeysay wiilal Xawaadle ayaa dhimanayay, kuwa Xawaadle ayaa dhaawacmayay. Iyo Soman iyo Aboorey ayaa waxaa ka dhacday waxaan caadi ahayn oo Al-Shabaab lagu jibiyey. Marka Xawaadle waxay leeyihiin, haddii wiilkeena Sanbaloolshe laga qaaday xilka, annaguna furmaha dagaalka ayaan soo banaynaynaa. Taasi oo iyaduna ah culays kale oo jirta. Wasiirka gaashaandhigga marka booskiisa waxaa la rabaa in la geeyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda. Axmed Macalin Fiqi nin soo hogaamiye, waa nin dagaal wax ka yaqaana, waa nin dowladda daacad u ah, waa ragga farakotiriska ah ee la yiraahdo dowladda musuq maasuq kuma sameyn, lacag ma dhicin, sida la ogyahay. Madaxweynaha Soomaaliyana booskaas ayuu la rabaa Axmed Macalin Fiqi. Wasiirkana in la geeyo wasaarad kale, arrimaha gudaha ama meel kale laga tuuro wasiirka hadda loo dhiibay wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirkan maalinkii lasoo weerarayay Aadan Yabaal go-aanuu qaatay oo wuxuu yidhi diyaaradaha la kiciyo. Wasiirkii hore ayaa saameyn ku yeeshay. Dowladda iyada dhexdeeda ayaa isku maqan horta, awood sheegasho iyo qabiil iyo saaxiibtinimo iyo dowlad hebela i wadata. Soomaaliya dowladeeda waa waxa ragaadiyey. Marka lama yaqaano isbeddelka sida uu dhici doono. Beesha Xawaadle indheheeda waa furan yihiin, heegan ayay ku jiraan, waana dad isku tala ah. Waxaad og tahay markii toddobada askari Shabeellada Dhexe lagu dilay ee beesha Xawaadle, in Xawaadle kooda jooga Xarar Dheere iyo kooda jooga Muqdisho askartooda ay wada baxeen oo Maxaas iyo Moqokori ay wada istaageen. Waa beel isku mowqif ah oo wax badan in looga daydo ay tahay. Sidaa daraaddeed Maxawaadle ayaa laga sabri doonaa oo waxaa la keeni doonaa rag kale oo madaxweynaha la jaan qaadi kara, ra-iisul wasaaraha la jaan qaadi kara, xaaladda dagaal ee dalka uu ku jirana la jaan qaadi kara. Mise Xawaadle la raaligelin doonaa? Ninkan hadda haysta wasaaradda gaashaandhigga ee beesha Garar kasoo jeeda ayaa isagu meesha la dhaafsiin doonaa, lama yaqaano. Arrintan culays badan ayaa ka jira, daawadaya. Marka aan fiirino xaaladda guud ee Soomaaliya, xaalad dagaal ayay ku jirtaa. Dowladnimadiina in ay shaki badan dadku gelinayaan ayaa muuqata, in mugdi ay kusii socoto. Guddi ayaa la sameeyey oo xaaladda Soomaaliya la socda. Guddigan faahfaahin lagama bixin, laakiin Yoweri Museveni oo keligii taliye ah oo waddankiisa keligii qadeeya ayaa loo dhiibay guddigan. Beesha caalamka meeshay fadhiday, madaxweynaha Soomaaliya meeshuu fadhiyey, taliyaashii ciidamada meeshay fadhiyeen, markhaati ayaa laga wadayahay. Marka halkaasna iftiimin ayay u baahan tahay, dowladduna wax war ah oo ay kasoo saartay ma jirto. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, Soomaaliya way ku daaleen. Waxaa sidaasi leh, anigu ma lihiye, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sidan leh, Uganda ka dhex waa lagu daalay u dhah Soomaaliya, waxna kama soo socdaan. Soomaaliya dowladnimadeedii waxaa cabiray wasiir Caynte in xoolaha dadweynaha la xado, in toleysi ay noqoto dowladda oo afar nin oo saaxiibo ah ama walaalo ah ay dowlad noqdaan, iyagu ay go-aan gaaraan, iyagu waxay rabaan ay sameeyaan. Markay banaanka taagan yihiin waxay ku leeyihiin dowladnimada sidan iyo sidan iyo sidan ay ku qurux badan tahay, oo way arkayaan waxay wanaagsan, laakiin qofku markuu gudaha galo isbedelaya. Beesha caalamka dhaqaalaheedii dadaa guryo ka dhista. Beesha caalamka wixii ciidanka ay ugu talagashay dad baa guryo ka dhista.
Ciidankii dad baa burburinaya oo loo jeedaa oo waxba laga qaban karin. Marka dowladdii Kenya ayaaba qirtay arrintan iyaduna oo leh caalamkii ayaa ku daalay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dherigii labada dhinac ka gubtay ayuu noqday. Beesha caalamkana culaysay ku hayaan, Soomaalidiina culays bay ku hayaan. Waxaa la leeyahay Xasano waad fashilantay, iscasil. Beesha caalamkana waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in sidan iyo sidan iyo sidan aad dalka u maamushaa, waa inaad u yeertaa mucaaradkii oo aad la shirtaa, waa in maamul goboleedyada aad la shirtaa, waa in Soomaali midaysan aad mar kale u keentaa dalka. Taasi oo iyaduna caqabad weyn ah. Madaxweyne Saciid Deni go'aan ayuu gaaray, wuxuu yidhi shirka ka socda ama ka furmi doona Muqdisho uma soo socdi ilaa dastuurkii iyo wax walba meeshoodii aad kusoo celiso. Dastuurka waxbaa laga bedelay, tallaabooyin badan ayay dowladdu qaaday, taasi oo Puntland aada uga caraysiisay. Dowladnimada Soomaaliya marka 34 sano kadib, Soomaali Soomaaliya raba ma jiro. Soomaali Soomaaliya ka dacwoonaya ayaa jira oo gaalada u tagay oo leh aniga dhibkana la ii geystay. Yaa kuu geystay? Soomaali baa ii geystay. Haddaba daawadayaal, xaaladda waddanka horta halkaas ayay maraysaa. Shirarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda bilaabayo, laba arrin midkood inay kasoo bixi doonaan ayaa la qiyaasaya. Ama madaxweynaha toos ugu fashilmaya dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah oo gacmuhu taagan doonaa, ama dalku isaga carari doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hamigiisa ayuu hirgelinayaa oo saaxiibo kala shaqayn kara ayuu heli doonaa oo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa si dhab ah loo geli doonaa. Madaxweynuhu jahwareer ayuu galay. Madaxweynuhu waxaa ku hareereysan rag ganacsato ah. $50,000 keen madaxweyne, magaalo hebel aan qabanayna ayaa la leeyahay. Madaxweyne waxaa la leeyahay hub intaa soo bixi oo khasnada nooga soo bixi kaydka. Madaxweyne waxaa la leeyahay intaan keen. Haddana ciidankii xoogga dalka hubkaas intiisa badan ma gaaro, lacagahaasna intooda badan ma gaaraan. Raggan ganacsatada ah waa madaxweynaha rag saaxiibo la ah iyo rag ku ehel ah oo furmaha jooga, dagaalkana dhaqaale waali ah ka sameeya. Maalinka dagaal uu dhaco raggaasi waxa waaye caanahooda waa u bisil yihiin, caanaha caruurtoodu miiskay u saaran yihiin, dhaqaale fara badan ay helaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qancin doonaa Puntland oo waxaa lagu wadaa in Boosaaso uu tago, inkastoo Saciid Deni uu yiri shirkaas uma soo socdo. Sidoo kale saamilayadii siyaasadeed way joogaan. Jubbaland dhinacayay fadhidaa oo xitaa shirka laguma casuumin. Waxaa laga soo qaaday in aqoonsi aanba la siinin doorashadii dib loo doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo uu yahay nin keligii meel iska fadhiya. Iyaduna waa caqabad kaloo taagan. Xaaladahaas oo dhan iyo waxa kusoo kordha dabcan muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Laakiin xaaladda Soomaaliya marba marka ka dambeysa weji cusub ayay yeelanaysaa. Hoggaanka Soomaalida oo madaxweynaha uu ugu horeeyana culaysyo tiro badan ayaa caalamkii ay soo saarayaan, oo ah waxa caalamka ay rabaan in la fuliyo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabo oo keliya dalkan inaan laga fulin karin. Wixii macluumaad ah ee dheeraad ah ee nagu soo kordha muuqaaladeena dambe ee Xidigaha Tube iyo Horka Xogaha ayaad nagala socon doontaan. Halkan haddaad nala soo gaartay waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Kusoo biir bogga aynu ku leenahay Facebooka oo 25,000 haatan maraya. Wadadii 100,000 ayaan ku soconaa. Xidigaha Tube YouTube-keena kusoo biir haddii ay tahay markii ugu horeysay oo halkan aad nagu soo booqato, muuqaalkeenana aad dhamaysato. La sii wadaag muuqaalkeena asxaabtaada kale. Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, way furan tahay in fikirkaaga saliimka aad nagula wadaagto. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgeli.